Magaceyga waa Maxamed Xaamiin. Waxaa deganahay xaafadda Ceelqalow. Waxaa dhigtaa fasalka labaad. Maadada jeclahay waa Qur-aanka. Mustaqbalka waa jeclahay inaan noqdo pilot. Waxaa jeclahay inaan xirto buluug. Masne aa gurigeena soo galay, walaalkay yaraa dhulka jiifay. Markii dambena maskane hooyana way aragtay, way qeylisay, waxay dhahday: "Kab soo qaado," anna iskaba soo qaado. Markaasna abtiyaa jogsiiye oo kiina abti oo naxay, markaasna oo baxay, abtiyaa burbursaday. Markaasna banaankana aa kii bir oo dhagaxa lagu dhufanaya ma dhimaneen. Markii dambe biraa lagu dhuftay cunii ka saartay, way kiina waa dhintana. Saddex nin aa jiri jireen: nin calool weyn leh, nin madaxweyne, nin lufabaasta leh. Marka saddexda dhaqtar oo tagay, ninka nin dhaqtarka wuxuu dhahay: "Calool weynow oo akiina ha qosla, haddii kale caloosha kaa buuqan. Madaxweynow, hoosa fiir, haddii kale madaxa kaa jabaayo. Calool fafaasta waxaa ordinaa le, haddii kale lugaha kaa jaraa, waa dhimanaya." Saddexdood waa la soo raaceen baa caloolweynka saan oo dheh: "Ani geedka way kori keliya, adi kor geedka ma kori, hadaa koro hadaa kasoo dhac waxaa igu kari." Madaxweynka kore. Markii dambena wuxuu dheh madaxweynka kore, wuxuu dheh madaxweynka kore, wuxuu dheh kii hoos oo soo fiiriyay. Markii dambe waa dheh caloolweynka waa qoslay, caloosha ka muuqday. Kii lafafaastadna waa orday, waa intaas. Sheekadaas ayaa igu qosol badneed. Waa mahadsantihiin sidaana daawanaysiin.